Nolol iyo geeri midna laguma hayo, laakiinse weli lagama quusan. Sababtiisana hal askari ayaa u geeriyooday. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa nahay Cumar Guux. Dhacdadan xanuunka badan oo shalay ilaa iyo hadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan oo aad saaxiibadana la sii wadaagtaan, sidoo kalena qaybta hoose ee faalladan ugu duceysaan askarigii geeriyooday iyo in Alle uu sahlo wiilkan yar ee godkan qotada dheer ku jira oo ilaa iyo hadda la la-yahay. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegayaan in halkaas gabaldhicii shalay uu wiil yar ku dhacay suuli amaba musqul ku taala xaafad lagu magacaabo Bisha Cas oo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lasoo warinayaa in halkaas suuligaasi uu ka qodnaa wiilkan yar uu ku dhacay. Wixii ka dambeeyey dhicitaankiisana baadigoob sidii shalay loogu galay ilaa iyo hadda hay-adihii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood ka shaqeynayay, weliba gurmadka deg dega ah, weliba ay ku howlan yihiin. Maalinimadii shalay ilaa iyo xalay oo baadigoobka lagu jiray waxaa geeriyooday oo wiilkaas sababtiisa u geeriyooday oo weliba in uu soo badbaadiyo doonayay nin amaba askari magaciisa lagu sheegay Maxamed Xasan oo ka mid ahaa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, sidoo kale kuwa gaarka ah ee gurmadka deg dega loogu talagalay. Allah u naxariisto. Waa wiilkan iga dambeeya ee sawirkiisa idin muuqda. Run ahaantii dareenka shacabka xaafadda Bisha Cas iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood ma ahan mid la cabiri karo misna la qiyaasi karo, oo guud ahaanba hooyooyinka iyo aabayaasha, dhalinyarada qeybahooda kala duwan waxa ay ku sugan yihiin xaafadda Bisha Cas, gaar ahaan godka uu wiilkan yar ku dhacay. Gurmadka socdana looma kala harin oo cid kasta oo markaasi dadaal bixinaysa ayaa halka ku sugan. Waxaana muuqata oo sida idin muuqata sawiradana muujinayaan, halkaas waxaa ku sugan xitaa mas-uuliyiintii xaafadda iyo guud ahaanba kan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si loo soo badbaadiyo wiilkan yar ee halkaasi ku jira. Saacadiisu amaba saacadda uu maqan yahay waxa ay dhaaftay ku dhowaad 23 saacadood. Ilaa iyo haddana geeri iyo nolol midna laguma hayo, laakiin waxaa la aaminsan yahay in halkaas uu ku jiro oo isaga oo meyd ah halkaa laga soo saari doono, maadaama halka uu ku dhacay ay tahay musquul amaba suuli oo inta badan dadka ku dhaca haddii aanan si deg deg ah looga gaarin iyaga oo meyd ah laga soo saaro. Dhacdadan waa mid xanuun badan kuna cusub magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaar ah xaafadan Bisha Cas lagu magacaabo ee xarunta gobolkaasi ka tirsan amaba gobolkaas amaba guud ahaanba magaaladaasi ka tirsan. Waxaana tiro dhowr jeer ah dhacday falal noocani oo kale ah oo ka dhacay magaalooyinka Soomaalida oo ay ugu horeyso Muqdisho, Hargeysa iyo meelo kale oo dhowr ah oo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo ay ku jiraan.